Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Muxaadaradeena maanta, walaalayaal, sidaa uu inoo sheegay walaalkeen Nuuraddiin, jazaa allahu khayran, waxay ku saabsanaan doontaa cadaab alqabr, xaaladaha kala duwan ee dadku ay leeyihiin qubuuraha iyo xabaalaha dhexdooda. Qabriga waxaa la yidhaahdaa waa awalu manaazil alaakhira, aakhiro guryaheeda kaga horeeya weeye. Wuxuu leeyahay Hani mawla Cuthmaan radia allahu canhu, kaana Cuthmaan radia allahu canhu idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatah. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu ahaa marka qabriga uu dul istaago mid ooya ilaa garhkiisa oohin iyo ilmo uu ku qooyo. Faqiila lahu tadkuru aljannata wannaara falaa tabki, jannada iyo naarta ayaad xustaa amaba se aad xusuusataa, markaasaanaad ooyahayn. Wa tabkii min haada, qabriga markaad dul istaagtidna oohin baa ku qabanaysa ilaa garhkaaga ilmo aad ku qoysid. Faqaala ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal ina alqabra awalu manaazili alaakhira. Waxaan la ooyaa buuhi Cuthmaan ibnu Cafaan, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi qabrigu manaasisha iyo guryaha aakhiro waa kau horeeya. Qofku adduunyadan marka uu ka tago, ruuxdiisu jasadkiisa ay ka faaruqdo, guriga u horeeya ee uu degaya waa qabriga. Fain najaa minhu saaxibuhu famaa bacdahu aysaru minhu. Haddii qofku qabriga uu ku badbaado, qabriga inta ka dambaysaana waa ka sii fududahay. Inta qabriga ka dambayso oo uu ka mid yahay maxsharka soo ururinta dadka la soo ururin doono iyo wuquufka dadku ay istaagi doonaan garoommada qiyaame iyadoo qoraxda lagu soo dhoweeyey. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Haddaanu qofku qabriga ku badbaadin, qabriga mawaaqifta iyo manaasisha aakhire ka dambaysa ayaa ka sii adeeg iyo dhibaato badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasaa iga oohinaysa buu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan. Qaala wasamictu rasuula Allahi yaquul maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Waxaa kalaan maqlay buu ihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo le maan arag wax la eego oo ka dhibaatiyo argagax badan qabriga. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja bisanadin xasan. Waxaa walaalayaal xadiidkaasuu ina tusinayaa qabrigu inuu yahay halka ay ka bilaabanto qofka shaqaawadiisa ama sacaadadiisu, oo qofka qabriga ku badbaada ee naciim ku helaa inta dambena uu badbaadi doono. Qofka qabriga lagu cadaabo ee halkaasi khasaarihiisu uu ka bilaabmaana inta dambena khasaarihiisu inuu sidaa noqon doono. Ibni aadamku wuxuu leeyahay walaalayaal laba guri. Guri waxa uu ku leeyahay dhulka dushiisa, gurina waxa uu ku leeyahay dhulka hoostiisa. In badan oo ka mida ibni aadamku gurigii dhulka dushiisa ay ku lahaayeen way qurxiyeenoo way dhaldhalaaliyeen, gurigii dhulka hoostiisa ay ku lahaayeenna waa ay kharribeenoo way fool xumeeyeen. Haddii lagu yidhaahdo ka waran gurigan aad qurxisay ee aad dhalaalisay, muddo intee leeg baad degganaanaysaa? Ibni aadam kasta jawaabtiisu waxay noqonaysaa garan maayo. Haddii la yidhaahdo ka waran guryaha aakhiroo qabrigu u horreeyo oo aad kharribtay oo aanad qurxisan oonad hagaajisan, intee in leeg ayaad joogaysaa? Jawaabtiisu waxay noqonaysaa fiihi maqaami, halkaasi waa halka aan u socdo ee aan degaayo. Oo qabriga qofku markuu ka baxo guriga dambe oo guriga aakhiro ah waa ka meel la'aanu u dhaafahayn. Taasi waxa ay tusinaysaa amaba se calaamad iyo daliil ay u tahay ibni aadamka xaqiiqada noocaasiyo garanaya og ee haddana sidaa samaynaya inuu yahay mid u badheedhay halaag iyo in naftiisa khayrkii wanaagga uu seejiyo. Ibni aadamka walaalayaal waxaa soo mari doona laba maalmood iyo laba habeen oo la yaab badan, dhibkooduna uu badan yahay. Labadaa maalmood iyo labadaa habeen oo kale khalaa'iqdu may maqal. Wuxuu leeyahay Xasanu Lbasri raximahullah.
Yowmaani wa laylataani lam tasmac alkhalaa'iqu bimidlihina qatu. Laba maalmood iyo laba habeen iyagoo kale khalqigu may maqal buu yidhi. Habeenka koowaad waa laylatan tabiitu maca ahli alqubuur lam tabit laylatan qablahaa. Waa habeenka u horreeya ee qofku xabaasha uu hoyan doono ee uu dhex geli doono dadkaasi ahlulqubuurka ah. Waa habeen dhibkiisu uu badan yahay oo in laga baqda ay tahay, loo diyaar garoobo oo lagu xisaabtamo. Habeenka labaadna waa laylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama. Waa habeenka subaxnimadiisu ay tahay maalinta qiyaame, isaguna waa habeenaan isagoo kale la maqal. Labada maalmood ee iyagoo kale aan la maqal waa yowma yaatiika albashiiru min Allah ima ila aljannati wa ima ila annaar. Waa maalinta uu ku iman doono ka warka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka sidaa, isagoo janno kuugu bushaaraynaya amaba naar kuugu bushaaraynaya. Waa maalinta ay kala caddaan doonto addoonku inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay khayr iyo wanaag iyo naciim uu la doonay iyo kuwa Ilaahay khasaare iyo halaag uu la doonay. Maalinta labaad waa yowmun tuctaa kitaabuk ima biyamiinika wa ima bishimaalik. Waa maalinta lagu dhiibi doono waraaqihii iyo kitaabkii camalkii adduunyada aad ku samaysay uu kuugu qoraa, kaasi oo aanad garanahayn ma midigtaa lagaaga dhiibi doonaa mise bidixda. Oo haddii midigta lagaaga dhiibo aad ku farxi doonto, calaamadna ay u noqon doonto inuu Ilaahay kuu naxariistay. Haddii bidixda lagaaga dhiibana aad ka murugoon doontid ood ka calaacali doontid oo aad odhan doontid: maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, xoolihii maxay iga tareen, xukunkiisa maxaa uu iga taray. Waa calaacalaan qofka waxba u qabanahayn. Labadaasi habeen iyo labadaa maalmoodba waa kuwa ibni aadamka sugaaya. Habeenkan aynu ka hadlayno ah habeenka u horreeyo qofku qabriga u hoyanayo waa mid ay tahay in loo diyaar garoobo.